Qayaama la hortagi subxaanka. Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaanka?
Cabdilaahi, waxaad xustay in ilaa xilligii UDUB oo aad ka mid ahayd siyaasiyiintii ugu cadcaddaa, aad ilaa xilligaasi ku hamiyeysay arrintani ururada siyaasadda ama inaad han yeelato oo aad waddanka hogaamiso. Maxaad is leedahay ilaa waktigaasi hankaaga way hortaagan yihiin?
Dee waanaan shaqoonba kan waanu isnaqaanaa ilaa 50 sanaanu isnaqaana, laakiin dee ina xaashiis ma naqaano.
Madaxweyne Biixi muddo dheer baad saaxiib ahaydeen ilaa waktigii halgankii. Weli intaad u tagtay ma siisay talooyin ku saabsan arrimaha siyaasadda ee aad ku dhaliisho, maadaama aad hore saaxiib ahaydeen?
Markaasoo kale lama idhaahdo waa free enterprise, waxba tari mayso, nafaa dhimanaya.
Inta badan waxaad dhaliishaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya soo dhex maray ee muddo hadda wakti laga joogo furmay. Adiga waxa gaarkee kuu muuqda ee had iyo jeer aad ku dhaliishaa muxuu yahay?
Wallaahi wuxuun baan ka arki waayey uun jaaniskiina waan ka dhex arki waayey, barnaamijyadoodana dee waxaan ku kala doortaa baa jiran, waa isku wada mid. Inaan dee shaksi iska jeclaado mooyaane, wax ku kala doorto ay leeyihiin oo hayaan oo ideology oo ay ku kala duwan yihiin dee ma jiro.
Waxaad sheegtay inaad han siyaasadeed leedahay oo aad doonayso inaad dalkan hogaamiso haddiiba ay suuragal noqoto, xisbina aad jeceshahay inaad furato. Siyaasi Cabdiqaadir Jirde oo aad isku deegaan ka soo jeedaan waxa uu sheegay in deegaanka uu ka soo jeedaa aanay diyaar u ahayn inay dhisaan hogaamiye doonaya inuu dalka hogaamiyo, islamarkaasina aanay u diyaar ahayn inay dhaqaale ku bixiyaan. Adiga sidee suuragal kugu noqonaysaa?
Waxay ila muuqataa horta iyagay jirtaa dee cidda ku wareejinayaan, laakiin baalkaa cidda xaq u leh waa Maxamed Kaahin. Isagaa xaq u leh, isagaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaada.
Muddo 4 sanaa buu Madaxweyne Biixi uu dalka hogaaminayay. Hogaamintiisaasi bal sideed u aragtaa?
Gooni socod ma ihie, dee xisbiyadu geli waaya bay leeyihin. Dee xisbiyada mid baa laga eriyey ma mid kaloo laga eriyaan doontaa. Ya waan yara nin weyn baan aho, waan yara baqo, waxaan sidhi bahaliina bahal dee kala duwan maa, waa bahala waa kuwa dee wataa laisku wareejinaya, hebel c iyo hebel c laleeyahay.
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaanka? Ninka saaka jecelo xilka saal hamoodine, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, yuu sibiq idinku.